Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ay dhowaan qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi sheegeen inay xilka ka xayuubiyeen Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga ee maamulada dalka, kaas oo ka qabsoomi doono halkan. Waxaana si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen, xubnaha labada gole iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn iyo salaan diiran kadib, labada madaxweyne ayaa waxaa loo dhaadhiciyey hoolka weyn ee nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay saxaafadda kula hadleen. Ugu horeyn waxaa hadalka ku hormaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay madaxdan kala duwan ee soo gaaray magaalada Kismaayo, shirka lagu ballansan yahayna uu noqon doono mid guul kusoo dhammaado.
Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta halkaa lagala soo qaybgalaan labada madaxweyne dowlad goboleed, Axmed Ducaale, Madaxweyne Waare, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyagoo ay hadda yimaadeen, iyagoo horey uga soo horreeyey walaalka Sheekh Xasan. Aan sugayno madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Shirkaas oo loo yimid oo ahaa madashii wadatashiga dowlad goboleedyada, oo aan isleeyahay waa wax fiican in odayaasha Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada jooga iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka iyo guud ahaan Soomaaliduba had iyo jeer inay ka tashato aayaha mustaqbalka, nabadda dalka, isu soo dhowaanshaha, ka cararista khilaafka. Waxaan leeyahay labada madaxweyne soo dhowaada.
Dhanka kale waxaa hadal kooban qaatay labada madaxweyne ee kala ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoona ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin, rajaynayaanna in kulankan uu noqon doono mid looga tashado aayaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Marka xigana waxaan aada iyo aada mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkii dadweynihii reer Jubbaland oo maantay sida weyn noo soo dhoweeyey. Waxaan waa taariikh, anugu soo dhoweyn sidaan oo kalea waayahama waagi kacaanka igu dambeysay weligii ma arag, tanaa igu horreysa maanta. Marka hore horta shirkaan insha Allahu tacaalaa halka aan isugu nimid iyo shirkaan madasha, anugu waayahan dad ma soo dhoweyn karee oo Jubbaland noo bilowday iyo madaxweyne Axmed Madoobe khayr Allaha siiye waa ku dayan doonaa, waan u malaynayaa meelo waaweynna waa dhisan doonaa. Horta aada iyo aad baan maaragtay ugu rajo fiicanahay. Shirkaana Ilaahay ha nooga dhigo mid khayr iyo nabad iyo heshiis keena. Dhib badan ayaa jira, isqoonsi badan iyo mashaakil iska aad moodo maaragtay dagaal cidiyaha hoostiisa oo tiro badan oo waayaha dambe jiray. Ilaahay ha naga dhajeeya horta marka ugu horreysa.
Runtii aad ayay noo farxad gelinaysaa aniga iyo wafdiga aan hogaamina oo Hirshabeelle inaan maanta magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, inaan nimaado. Soo dhoweynta aan aragnay iyo wanaagga aan aragnay waa idinku maqlaynay, laakiin annagu maskaxdeenna markaan cabirnay inay saan tahay moodi mayn. Sida dhowr jeer oo soo dhoweynada madaxweyneyaasha hadalkaada ku jirtay, waxaa halkan annagana keenay ka jawaabid baaqa walaaltinimo, Soomaalinimo, dadnimo ku dheehan tahay wadatashi iyo khilaafaadka jira in layska warsado. Baaqaasaan ku nimid. Waxaan rabaa war badan, marti kaloo badanuna waa soo socotaa, inaan warka dheereeyo ma rabo. Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo adkayno sida odayaasha iga horreeyay ay u sheegeen, shirkan wax Soomaali dhibaato ku ah ama degaanada aan matelno dhibaato ku ah ama midnimada dhib ku ah ama karaamada dhib ku ah Ama sharafta dhib ku ah, ama sharciga dhib ku ah, ama dastuurka dhib ku ah, intaas ka soo bixi maayaan. Waxaa ka soo bixi doona dareen Soomaalinimo, walaaltinimo, wixii khilaafaadahoo jirana sharciga dushiisa laysku warsado oo lagu xalliyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta gelinka dambe la sugayaa madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Gaas, inuu sidoo kale soo gaaro magaalada Kismaayo si isagana uu uga qayb galo kulanka madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.